Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay qorituurka tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu daahfurayay tartankaasi goobjoog ka ahaa bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, isagoona faahfaahin ka bixiyay tartankaasi.
Sidaan wada ogsoonnahay, waxa weeye qorituurkii tartanka naadiyada horyaalka ee gobolka Togdheer oo aynu maanta qorituurkiisii kaalkan ku samayn doonno, insha Allahu tacaala, iyadoo ay nala joogto wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna aynu halkan maanta ku bilaabi doonnaa diiwaangelinta naadiyada, diiwaangelinta ciyaartooyga, oo ay noqon doonto inuu ciyaartooy kasta iska diiwaangeliyo koox keliya. Waxa iyadana aynu wada ognahay ciyaartooygii hore isaga diiwaangeliyey gobollada arrintoodu inaanay halkan khusaynin, ay maanta loo baahanya ciyaartooyga gobolka Togdheer ee aan diiwaangelin hore gelin inay maanta halkan laga diiwaangelinayo. Sidaynu wada ogsoonnahayna, waxaynu diyaar u ahay inaynu sugno horyaalkii heerka koobaad ee gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala. Wuxuuna kolley aanu ku talagalku waxa weeye inuu inoo furmo oon bacda doorashada Juun inuu inoo furmo, insha Allahu tacaala. Intaa ka horeysana ay sii wada diyaargaroobaan kooxaha, ay sii diyaargaroobaan shuruucdoodii iyo nidaamkoodii iyo tareerinadoodii inay sii diyaarsadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta isugu keenay si nabadgelyo ah. Waxaan iyagoona aan leeyahay waxaa aad ugu mahadsan yihiin gudoomiyaha xidhiir kubadda cagta iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland.
Qaar ka mid ah tababarayaasha kooxaha ka qaybgalaya tartankaasi ayaa iyaguna soo dhoweeyey tartankaasi.
Runtii waxaan soo dhaweynaa, ku faraxsanay in maanta halkan lagu qorituuro tartankii horyaalka gobolka Togdheer. Waxaan ku faraxsanay nidaamka iyo sharciga ay noo soo dejiyeen xidhiidhka.
Muhiima tani in lagu soo halka lagu qori tuuro horyaalka heerka koobaad ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Alxamdulilah, saaka waxaa la qabtay isku aadkii tartanka horyaalka gobolka Togdheer oo runtii ah markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo in horyaal laga qabto gobollada Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maarayaha wakaalada biyaha Burco, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha waaxda xidhiidhka kubadda cagta ayaa iyaguna la dardaarmay ka qaybgalayaasha tartankaasi.
Waxaan rajeynaya, insha Allah, kuwa maanta aan wakaalad ahaan nagu soo beegmay ee naloo gartay waanu qaadanay horta ay sheegeen shardi, laakiin shuruudo badan baan ku xidhaynaadoo hadhow markaynu xaggeena isla tagnaa baynu analysis ku samaynaynaa. Ciddii ay shuruudaha buuxin weyda amaanu ka dhex aragno qof qof, waanu iska celinayna, waayo anagu hay'ad madax bannaan baanu nahay.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda isboortiga qaybaheeda kala duwan, hadday tahay heer qaran iyo heer gobol, oo runtii hirgelisay siyaasaddii ama bolosigii maxay teenay u yaalay xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, oo ah dhallinyarada in kor loo soo qaado, hadday noqoto shaqo abuur iyo hadday noqoto dhanka isboortiga.
Intaa kadib waxaynu joognaa maanta sideeddii kooxood ee aynu doonanay in ay u noqoto quruxda ciyaaraha gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Halkan waxaynu ku daafuri doonaa horyaalkii gobolka Togdheer say ballanteenuba ahayd. Sidoo kale waxaynu garab wadnaa isdiiwaangelintii in naadi walba aynu iskeed u dhisno, hadday tahay maamulkeeda iyo hadday tahay ciyaartooygeeda.
Waxaanu ballan qaadnay in hawsha aanu bilownay aanay halkaa ku dhammaanayne ay yeelan doonto in ay fusho. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa noo suurageliyey. Waa safarkii afraadeen ilaa bishii Disembar aanu ku nimaadno 4-taa bilood gudahood. Waxaan rajaynayaa dhinaca iyaga xukuumad ahaan inaannu ka soo baxnay.
Khaliil Baraawran, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.